Inaad ku guulaysatid abaalmarinta kubadda dahabka adigoo jira 18 sano waa arrin aan la rumaysan karin, islamarkaana riyo rumowday. Sidaasi ayuu ku hadaaqay ninka cajiibka ee Lamine Yamal maruu ka hadlayay u tartamidda tartanka abaalmarinta kubadda dahabka oo ah bilada loogu jecel yahay saaxada kubadda cagta Yurub. Abaalmarintan waxa uu tilmaamay inay ka mid tahay kuwa ugu waaweyn caalamka, islamarkaana laacib kasta oo isagu hela wax weyn ayay kaga dhignaan doontaa. Markaad fiirisid saacadihii ugu dambeeyey hardanka dhanka iclaamka ama warbaahinta, waxaad moodaa kooxda kubadda cagta PSG in lagaga adkaanayo, islamarkaana nadiga kubadda cagta Barcelona ay garatay sida ugu wanaagsan ee loo suuqgeeyo laacibkeeda. Laacibku waxa uu kula tartamayaa Dembele oo isagu kusoo guuleystay tartanka koobka UEFA Champions League. Waa sax kooxda kubadda cagta PSG dhankaas inay kaga sarreyso markaana ka miisaan culus tahay, sababtoo nadigu waxay ku guuleystay tartanka Champions League, waxay finalka ka gaartay koobka naadiyada dunidu, taas oo si weyn u dhaawacday ku guuleysigii tartanka koobka naadiyada dunida naadiga kubadda cagta ee Chelsea, iyo weliba in Dembele kulankaas saameyn toosa uusan ku yeelan. Markaasi Lamine markaad fiirisid, kulankaas fursad weyn bay u ahayd, laakiin haddana kooxdiisu waxay ka faa'iideysanaysaa magaca iyo miisaanka ay ku leedahay saaxada kubadda cagta Yurub, iyadoo garatay sida ugu wanaagsan ee loo suuqgeyn karo. Tusaale markaad fiirisid, naadigu waxay u baahan tahay laacibkeeda inay suuq geyso marxaladahan marka la joogo iyo weliba marka biladaha ama habeenada ugu dambeeya tartanka abaalmarinta kubadda dahabka. Markaad fiiriso PSG dhowrka cishe lasoo dhaafay iyo siday u maamuleen guud ahaan ololaha iclaamka iyo sida loo suuqgeynayo, bulshadana dhagahoodu loogu celcelinayo Dembele, ma ahayn sidii la rabay, islamarkaana sida ugu wanaagsan ma dhicin. Cagsiga kooxda kubadda cagta Barcelona, Barcelona waa sax Champions League inaysan ku guuleysan, waa sax finalka inaysan gaarin, bal laga yaabo iyadu inay gaari lahayd finalka daqiiqadihii ugu dambeeyay haddii maskaxdoodu xidiguhu ay xaadir ku ahaan lahaayeen kulankii Inter Milano, ama xitaa iyadu finalka ay ka qaadi lahaayeen PSG haddii ay gaari lahaayeenba. Laakiin marka laga soo tago waxaasoo dhan, waxay garatay sida ugu wanaagsan ee laacibkan ololihiisa loo maamulo. Kow, waxaad arkaysaa daqiiqado kasta ama maalmo kastaba in ay wax uun soo kordhinayaan. Markaad fiirisid saacadihii ugu dambeey hadalka uu Lamine jeediyey, 2 cisho ka hor hadalkuu isagu jeediyey, dhowr cisho ka hor hadalkii isagu uu kaga hadlay arrinta ku saabsan Ballon d'Or-ku, waxay ahayn hadallo kala duwan, bal hadallo laacibka meel dheer ku dhacaya, islamarkaana dhagaha cushaaqda dunidu kubadda cagta aan marna ka go-eynin marka la eego. Tusaale markaad fiirisid, waxaa soo baxaya rag legend ah isla markaana adiga usoo ciyaaray. 10 ilaa iyo 8 xidig ayaan arkaya oo iyagu mar qura ka hadlayay in abaalmarintan isagu Lamine uu mudan yahay, sixirka xilaareedkii hore isagu uu sameeyey aan cidno kale aysan samayn. Sidaas daraaddeed abaalmarinta ku guuleysigeedu halkaa noo dhig, laakiin ololaha iyo sida loo suuqgeeyo laacibkeeda Lamine Yamal, islamarkaana naadigu ay dhihi karto laacibkan ayaa isagu mudan, waxay garatay sida ugu fiican ee abaalmarintan loo maamuli karo, laacibkeedana bulshada looga gadi karo. Ma isleedahay Lamine Yamal wuu awoodi doonaa Dembele oo haysta tartanka?